Aynu wax u qaybsanno oo ah naga badsanina. Waa qodob dastuuri ah, dastuurkaa lagu riday, waa la dhigay, iyagaa iska leh. Ta labaad, magaca maamulka ee Khaatumo ha la bedelo oo Waqooyi Bari ha laga dhigo, waa loo qaatay, iyagaa qaatay, laba dhibcood bay haystaan. Caasimadda Laascaanood ha laga dhigo, waa qaadanay, hal dhibic baynu haysanaa. Dhibicdeennii labaad waa calanka. Calankaa haddii aynu qaadano oo naloo ogolaado oo ay inooga tanaasulaan, meeshan waa afgarasho iyo tanaasul, ma aha in dareenka wiilka dareenka inaadan meeshan dareen ma shaqeeyo, siyaasad baa laga hadlayaa, bunna la iskuma dhigmo.
Caqliga halkaa aan kaa saxee, raalli ahaw. Caasimadda waa loo codeeyey. Waxa weeye inama sin waa loo codeeyey, cod baa lagu helay caasimadda.
Cod waayahay, taasna cod baynu ku helnay, waayahay. Okay, dareen haddii laga shaqaynayo, cidi dareen wax ku falayso, inaadeer waxyaabo badan baa laysaga tanaasulaa. Meeshan waa siyaasad, miisk bay soo fadhiisteen, waxaan ku yidhi 50-50 bay soo dhigteen, cidina dareen isku ilaalin mayso. Waxa weeyaan meesha waxbaynu kala goosanaynaa si aynaan beri isaga daba lulan. Arrinta labaad waa calanka. Calanka 50-50 haddii lagu qaybsaday, waa inay dhinaceena soo maraa oo calankaas aynu ku dagaalanay la daayaa oo maamulka looga dhigaa calanka. Astaanta calanka waa inuu noqdaa maamulka. Laba iyo labaynu u kala dhacnay, labadoodii way qaateen, labadeediina inaynu saa u qaadano 50-50.
Labaday qaateen, caqliga, waa maxay?
Waxay qaateen oo laga ogolaaday oo dastuuriyan ah in 50-50 wax lagu qaybsado, wax walba in 50-50 lagu qaybsado. Waxay qaateen magacii Waqooyi ee Bari ee iyagu Qaatumo way bedeleen oo magacii way qaateen, waa loo ogolaaday, waa tanaasul baa loo sameeyey. Waa magaceenii aynu ku caano maalay ee Qaatumo Cagayar waa dhimatay. Qaatumo Cagayar magacii dhimay waaya.
Afar.
Waa labo, 50-50 iyo magacii maamulka waa 50-50, waa cadaalad.
Waaya caqliga, adoo raalli inaadeen kula dhuuqe. Distoorka waynu wada qorana, iyaga xaggooda muu marin, Laascaanood baana lagu qoran. Ergadii qoraysayna haddii Ilaahay kuree waad garanaysaa.
Wayay ahaayeen.
Reer SSC bay ahaayeen.
Isug haddaba, wax yar isug.
Okay, marka distoorku iyaga xaggooda ma marin oo iyagu distoor ay inoo soo qoreen oo ay sideen oo iyagu kala yimaadeen Maakhir inoomay keenin. Distoorku waa distoorka lagu dhaqmayo, dowladda lagu dhaqayo, waynu wada qoran. Kaa halka iska dhig, waa dhexyaan, halkaa ka saar. Waxaa soo hadhay magaca koonfur, maxaa tahe, koonfur, waqooyi, waqooyi bari. Waqooyi bari iyaguna waa degan, inaguna waa degannahay. Male ma iyagaa leh?
Guddiga dastuurka Maakhir, guddiga dastuurka Maakhir halkaa ma kuusoo dhigay?
Okay, inagu miyaynaan markaa distoor qoranayn?
Dastuurka ay fiiri, af Soomaaligayga ma aha inaad twist ku samayso. Dastuurkan waxaan ku yidhi iyaguna way soo qorteen, inaguna waynu soo qoranay. Ma waynu Guddi, fiiri, guddi isla eg, inaad dhegeyso.
Simba.
Dagaalka
Inaadeer muudgal, lama rabo in aynu iska muranno. Guddi isla eg oo ka yimid Maakhir iyo guddi isla eg oo iyaga la mid ah oo inaga yimid baa isdul fadhiistay oo dastuurkan muddo 2 bilooda qorayay, muddo 2 bilooda. Dastuurka xagga inaga dhig, waynu wada qornay, xagga inaga dhig. 50-50 hadduu yahay ilaan waynu wada qoranay, xagga iska dhig. Diintana dad islaam aynu suniyeynu oo masaajidkaynu ku wada tukanaa, isyadana xagga iska dhig. Waxa madaxweynuhuna inaadeer doorashuu ku yimaadaa, ama one man one vote ha ku yimaado, ama ha ku yimaado baarlamaan ha ku yimaadee, isagana xagga iska dhig.
Dastuurka inagu afti baynu ka qaadnay, dadkeenaynu u geynay, iyagana wixii ay qancin bay ka dhex eegayaan nimankani.
Hor aan dhameeyo, walaal aan dhameeyo, Walaal aan dhameeyo, aan dhameeyo. Madaxweynuhu dastuurka kuma jiro, absolutely kuma jiro, tarana wax ku qaadan mayno. Maxaa soo haray? Afartaa arrimood baa walaal 50-50 lagu kala qaybsanayay. Af Soomaali intaa ka badan oo anigu wax idinku sharxo anigu garan maayo.
Afartaa midh ee 50-50-ga lagu qaybsaday, laba way qaateen oo ah in 50-50 wax loo qaybsado. Iyagaa la yimid, joyskeeda ahaayeen, miiskay saareen, waa ku gorgortameen, waa laga yeelay. Magaca in la bedelo oo Waqooyi Bari laga dhigo waa iyagaa keenay, iyagaa watay, miiskay saareen, waa laga yeelay. Caasimadda cod baa la geliyey. Weli caasimadda waxay yidhahdeen waa in temporary laga dhigaa, ku meelgaar waa inay noqotaa. Cod baa la geliyey, markaasaa loo codeeyey inay magaalo madax noqoto. Kow, calanka iyo astaantana 50-50-gii waa in lagu daayaa uu ku nabadgalaa. Waa haddii 50-50 uu xalaal yahay. Haddii calankii ay haddana ay yidhahdaan ha la bedelo oo ay qaataan, walaal, 50-50 waxba kumaynaan qaybsan, 50-50na meeshan ma jire. Nimankani waxba nooma soo qaadin meeshan fadhiya, wax ay noo soo qaadeen ma jirto.
Calanka aan kaa dhexgalay, calanka haddii la bedelo 70% waxaa qaadatay Maakhir.
Okay, 70% ma qaadatay. Caasimadda naftigeeda oo wallaahiya meel ay geeyaan oo maanta seefaanay jirin mooyaane, waxay ku murmeen in temporary Laascaanood laga dhigo, caasimadda ay temporary ahaato, aynay permanent ahaan inta dhulka la xoreynayo. Oo waxay rabeen maalinta dhulkooda loo xereeyo inay caasimadda doodgeliyaan oo yidhaahda awalba temporary bay ahayd ee waxa waa la raraya. Caasimadda cod baa faraci dile, faraci dile iyo qaniinye iyo budh baa looga soo dhigay. War maxaa ku helay?
Oo ma gaari baan saaranahay?
Cali Daacuun Maxaa tiri?
Ma gaari baan saaranahay buudi qaawan?
Buuri qaawan baa laynaga kireeyey. Markaasaa Cali Daacuun la yidhi shaabug la dul fadhiisa, kii hadlaba labada ilig ayuu budh dhuxula kaga dhufanaya, waana waa budhaynayaa juuq. Markaasay waxay soo saareen oo social media saareen keeneen dad ayaguna aan doodi karin oo point haysanin oo indhuhu u wada xiray oo maaskaraati wada xidhan, oo waxaan ku yidhi gebigooduba markaad tidhaahdo war 50-gii mee, wuxuu ku leedahay dareenka Warsangeli miyaadan tixgelinay? War inaadeer maxaad ii soo qaaday? Waxbaynu qaybsanaye, bal maxaa ii keentay haddaad tidhaahdo kuma qancin kara. Qaarna hurdaa qabanaysaa oo waxaan ku yidhi af Soomaaligaa ka lumaya, qaarna waxaan waryaa Ilaahay yaqaan, qaarna markaasay irmaanaanayaanoo 19 caruura jaqsiinaya, kuu jawaabi kari maayaan. Ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku idhi maskaxdii baana wareertay. Wax kaa dhaadhicsiinaya male, wax wax ku fahansiinaya male, wax kuu jawaabaya male. Markaad juuq tiraahdo, ma waxaad doonaysaa sidii berigii Somaliland? Ma waxaad doonaysaa sidii Puntland? Dadka miyaad qasbatay? Dadka dareenka wiilka waa inuu comfortable dareemaa. Waa maxay comfortable? Sariirta naagtiisuu comfortable ku dareemaya, guriga naagtiisuu comfortable ku dareemaya. Dareenkiisa naagtiisaa la weydiinaya. Walaal, maxaa dareenkiisa isu dhay aniga? Waa maxay aniga dareenkan siyaasadda ee miiska siyaasadda saaran? Maxaa aniga dareenkiisa iga galay iyo comfortabilitygiisa maxaa aniga iga galay aniga?
Dareenka qolka hurdada soo dhaafay.
Dareenka qolka hurdada soo dhaafay ee miiska wadahadalka iyo shirka qaranka yimid muxuu ahaa?
Kor noogu soo qaaday
Garaad, iikaadi, iikaadi, suldaamadaa siinaya markay dhamaystee Fartuun Jannaad.
Inaadeer qofkaa doontidsi anigu.
Degaynaa meesha, maxaa suldaamada? Waan iska degaynaa, waayahay Cali Baashi.
Inaadeer goortaa iikaadi, waa ku siinaya, iikaadi.
War waa ka
Saddex
Wareer ku jiraa, bal dhulkaa ii dhiibniyo.
Hadda garaad noo kaadiya.
Dee baalka dhexdhexaad ka dhigniyo.
Ina adeer dayaxo ma maqlaysaa?
Gala dagaalka soo ninkii adiga iyo
Dee qaado.
Maanta oo dhan baad hadlaysay.
Fartuune.
Ina adeer Fartuun Jannaa siinaya, gabadhaasaa siinaya Warsangeliya muud gala.
Waa idin salaamaya. Haddaad doontaana hadliba maayo, waa degaya. Maxay tahay?
Maya, soo dhawow Suldaan.
Qaar baaba xasaasiyad qabo cararayo. Dee labada dhulbaanta waa isku darina inaanu isdifaacno oo aadna soo qaban weydaan oo dee naga xasaasiyotaan, iyo inaad caawa dhan dhuxusha iyo jeedalka iyo caladaacuunka iyagii wax iyagii aad halkaa wada wadataan. Ilmaada rayaalooda ha isku darsanina, mana maqlaysaan? Midda kale, waxaan hadda idinla xumaadeen Dhulbahantow 50-50 idinkaa xataa nagu hor bilaabay. 50-50gii ma hadduu xumaaday? Wixii ma hadday dacarowday? 50-50gan dayaxowda ugu nafta iigu keenay TikToka ma hadday la adkaatay? Maxaa qaldan? Mise reerihii baan waxelin hoose? Annaguba hoos waa isku haynaay. Ilma adeerayaalow, calanka haddii aad rabtaan oo dee noo dhaafa ay tahay hadalkiinuna, dee noo dhaafa, miiska siyaasadda la geyn maayo. Haddii sharciya aan kala qoranayna.
Dhulbahantii Warsangeli waxay isaga tanasulayaan waa qaas, laakiin wixii aanu kala qorannay baanu miiska ku kala qaadanaynaa. War may maqlaysaan?
Wareer dhacay meesha ayaa meesha ku
Dhulbahantii iyo Warsangeli.
Baa lagu maqlaa waa asanaaro garaad mid kala gabadhaas hadalkeeda intay qaadanayso inaadan
shaqaysanaya kuma hayo dadka turtuurayniyo. Dee adeer meesha amniga maaha waxa dadka turtuuraya.
Ilma
Inaadeer qolka inaadeer horta dee haywaaninee gabadha hadalka u daaya, hadhow ila garnaqsado waxaad igu haystaan. Dhamayso, Fartuun.
Ilma adeerayaalo, raalli ahaada. Waxaan malaya doodda idinkii horta idin dhex taalaa, laakiin dee waxay ku socotaa reerkii wax idinla qaybsaday. Dhulbahanta 50-50gan, ilma adeerayaal, waa wixii aad keenteen oo miiska keenteen. Annaguna waanu u nimid magaaladiinni baanu nimid, 50-50gii baanu wax ku qaybsanaynaa. Calankaas iyo caasimadda iyo madaxweynaha iyo dekeduba 50-50gaasay gelayaane. Ta ilma adeerayaal, adkaysada, adkaysta, arrintu waaba bilowbe. Maxay ta qayladanaa bilowdeen? Annagu hadda cabsi baanba muujinaynaa, wixii oonba bilaaban baad qaylo nagu wareeriseen. Waxaan hadda anagu waxaan bataagana hadda amaan kala noqonaa hadday dhowdahay. Maxay tahay calanka iyago lama taabtaan markaana leedihiin? Sideen waxa idinla dhisanaa haddaad lama taabtaan tihiin? Dee yaa marka jileecoo la taataabanaya oo la faraynaya? Cidna la farayn maayo ee runta usoo xaadira oo idin salaamaya.
Waaye Suldaamad, soo dhowow. Su'aalo laakiin su'aalaha lagu weydiinaya Suldaamad caqliga ka xoran bay maqlaysaa.
Marka war waxa kan iyo marka
Maanta oo dhan dood gaaraa socota, ma fahmaysid.
Aniga ii dhiib, Cali Baashow.
Maya, waxaan rabaa gabadhaas waa inoo horta waa marti, waa qolkeena ma joogta, waa adeerteeda.
Fartuun waa garanaya laandheeradaasi.
Haa.
Yar ii dhiib, yar ii dhiib yar.
Iyadu waxay gabadhaas inugu darsanayso inoo keentay inoo weydiiye.
Okay, ma ii kaadiye. Waaya, horta Fartuunay soo dhowow Suldaamad, waa ku salaamaya si gaar ah. Horta Fartuunay, doodii nagama wareegin oo uma wareegin markaanu Maxamuud Harti iyo ciddii noo timi la doodi lahayn. Hadda inta halkan saaran ilaa xalay isjiidanaysaa waa tiim muxaafid oo firdhiyo ah iyo ciddii naga soo horjeeday. Muxaafidka markaa nagu dhinac furay. Markaa Suldaamad, doodaas anagu idinka waxaanu iskula hadli lahayn waa garanaynaa. Annana ergaanu leenahay, idinkuna ergaad leedihiin. Niis wada hadal aynu fadhinaa oo siyaasadeed oo aan bulla iskaga dhibayn, taa Laascaanood bay taalaa. Laakiin tiimka halkan isku eryanaya, Suldaamad, waa tiim muxaafid iyo tiim mucaarad. Waad ogeydeen.
Ahaa, may inaad waa mahadsan tihiin. Waa runoo dee qabiilku waa mucaarad iyo maxaafido, annaguba intaa qoortaan isku dheganaho. Kuwa noocaas oo aan isku nahayna way jiraan qaabka wax loo qaybsanayo, kuwa kaba soo horjeedana waad ogtihiin waan leenahay oo dee maxaan baynay socdaan. Marka insha Allah awowayaal soo kala dhammaada. Ee kolley ninkii xoog bataanu isku imaanayna, waa idin salaamayaa.
Salaamayna Suldaamad.
Karfanid Gaaran ku salaamayaa.
Haye, haye.
Haddaba ibalaar hadalkaygan qaadanayaa. Tiim kiyow kiyow iyo wixii dheer baa ka dhacday Ceerigaa. Waa ku salaamaya saaxiib. Horta qisooyinka aan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah
Antiiba aad baan idiin salaamaya.
Kaa qaada Suldaan. Waxaan aadka ugu qoslay ee taariikhda maanta ugu horeysa waxaa ka mid ah Dhulbahantihiina waa qaracan, Warsangeligiina waa nuxaafin. Dad inta caasimadoodii loogu yimi laga dhaansaday oo wixiiba laga qaatay oo halkan qaylinayanu nahay inagu waa qodob. Waa qisada iga yaabisay. Cali Daacuun iyo hadda farxaddii adduunka qosol. Caasimadiina wuxuu kaga dhaansaday dad sheeganaya dowlad oo lahaa dowladda aan leenaha, isagiina lugaha isu saaran, annana noocanaa nuu eegnay, indhihii baan casaaday. Intaas waa iga kaftan. Intaa ka gadaal, nimanyahow, dadkan hadda muxaafidka ahow, hadda eegay waa isgaranaynaa inteena muxaafidka ahay qofkaasoo muudgal. Midda kale, ninka la yidhaha Shagaxda, saaxiib, si gaar ah ku salaamaya. Tiimka iyagaan nahay, isku tiim baynu nahay. Dulqaadkana inoo yareeya. Reerka cadhooda, tiimka cadhoodaa laga helay kaftankii, yaana lacaytamin.
Maya, Dayaxo, dayaxo, hadalkaaga adaa watay. Hal su'aal baa jirta ilaa hadda ka jawaabi laahiin. Maxaa noo sidaan?
Absolutely, waa kelmadda anigu ilaa hadda
Annagu waxaanu idiin haynaa day, annagu waxaanu idiin haynaa caasimadii, waxaanu idiin haynaa 50-50, waxaanu idiin haynaa wax kasta inaad halkaa ku calankii, wax badan baanu hayn. Idinku maxaa noo sidaan?
Good, ii kaadi, ii kaadi. Doodaas oo markaynu u tegi doono qolyihii iyaga ahaaye. Haddaba tiimkii
Yagii maaha iyo wixii.
Ii kaadi iyo wixiiyow, ii kaadi. Marka niman yahow, gala dagaalkow, gala dagaalka miyuu degay? Su-aasheedina waxay odhanaysaa calankii in la qaybiyo waa 50, oo dastuurkii 50, oo caasimadii 50, Oo waxa la yidhaahdo astaantii 50 waa yahay hal wax oo aniga xaggayga soo maray ilaa hadda ma haysaan. Caasimadii oo cod la geliyey baan hayaa oo Laascaanooda oo weliba looga naarni waa kadaasitigeedii meel kale oo seef ah oo loo waayey oo weliba xitaa ku meel gaar ah baanu ilaa hadda idin haynaa. Waa qolyaha maxaafidka ah.
Dayaxow, hal su'aal ku weydiiyo. Yaa ku yidhi calanka 50-50 baa lagu qaybsanayaa? Taasi xagee ka timid? Idin jebidiina ka keenteene, xagee ku qoran tahay calanka 50-50 baa lagu qaybsadaya?
Idinkaa nagu yidhi walaale, ii sheeg. Kow, haddii dal hadda eegay, haddii 53 dhibcood xagga Maxamuud Hartiga maro, waana anigana markayga saddex dhibcood xaggayga maraan. Haddii kale waxaygiiba waa la qaatee. Dee walaale, meesha intaynu gelbino dowladnimada waryaa, waxaad arkaysaa hadda hal qof oo madaxweyne ninka la yidhaha Jamaal watay oo kalena jirin aan ahayn Dhulbahante. Madaxweynihii inaad rabitaankii iyo in dowlad la dhisto iyo inaynu Maxamuud Harti gamca furan intaynu kusoo dhaweyno wax wada yeelano, absolutely giddigeen waa ku faraxsannaha. Laakiin anigu waxaan rabaa si kaasina uu lahaansho u dareemo oo xaqiisa u helo, aniguna aan xaggayga lahaansho uga helo oo qayb saxa u helo oo cadaalada. Hadda already so far saddex dhibcood iyo saddex dhibcoodda waa laga wataa. Nagacii hawadaa lagu cunay caawa. Khaatuma naas dheer ku daysi, Khaatuma caga yar waa ku daysi. Nagacaa cidna inuuga yeeri karto hadda. Waa markii koowaad ay niiska soo dhigeen Maxamuud Harti in nagacaa la bedelo, waa la bedelay. Halkaa saddex dhibcood nagaga haystaan.